Intaa kadib waxaa runtii ii ah raynrayn iyo riyaaq in aan maanta xilka u kala wareejiyo labada agaasime, agaasimaha cusub iyo agaasimihii hore ee Dawan, iyo shaqaalihii wasaaradda dhinacay doonta ama xagga Dawan ha ka socdaan ama halkan ha ka socdaane halkan jooga, oo laga yaaba inaynaan in badan sidan isu hortaagin. In badan waxaanu ku mashquulsanayn in aanu dee daraasad samayno. Meel markaad iska timaado on maaha inaad dhengad la dhex gasho. Sidaa daraaddeed hadda wixii ka dambeeya waxaan filayaa waanu usoo gacan banaanaanay inaanu halkaa joogtaan idinku nimaadno. Muxuu ahaa, wuxuu ka dhawaajiyey Calooley inuu madbacadaha yaqaano. Qoraa keliya mihe, madbacadahana waan aqaanaa. Haddaad beyska khalado iyo haddaad khadka qalloociso intaba waa lagu qabsanaya. Halkan ammaan badan baa uga soo jeediseen Sayid. Waxaa sheegteen isku xidhnaan buuxda. Waxaan u malaynayaa waxaynu doonaynaa ee qof kastaa rabaa waa wanaag. Markaa meel wanaagsan dee qofka islaa xumee waan isagaa xun. Marka hadday sidaasi dhab tahay oo sidaa isugu duubantihiin oo sidaa u wanaagsan tihiin, cid idin xumaynaysaa ma jirtee, bal taa horta ku seexda. Hadalkii waxaa ka mid ahaa cidna dhegedhegaysata ha noo soo dirina. Waxaan filayaa qof aan isku kalsoonayn ayaa dadka idhaa hebel iisoo dhegeyso wixii lahaa. Kalsooni buuxda ayaanu qabnaa oonu madaxweynaha ka haysanaa in aanu si sharci iyo dhaqan iyo xeer aanu ku maamulno wasaaradda. Dowlad kastaa markay timaado way og tahay dalka wixii ka jiray, waxay jeceshahay wixii xunna in ay wanaajiso, wixii wanaagsanaana inay halkii ka sii wado. Haddii waddadii Ceerigaaba la sameeyo bartanka lagaga tegey, ma waxaa filaysaan inay tani dumiso mise inay sii wado, sii dhammaystirto? Waa inay sii dhammaystirtaa. Horta taasoo kale ku talagala, haddaa wanaagsan tihiin inaanu idinsii wanaajino annaguna mooyaane xumaan ha naga filina. Professorka loo magacaabay wasaaradda muxuaha Dawan oo ka qayb geli doona wanaajinta iyo tayeynta wargeysada, anna qaybteyda ayaan ka qaadanaya, qoraallaan kusoo qori doonaa oo aan kusoo buuxin doonaa. Dalku markaa wargeys cusub lama soo saaraya, waxa weeye ha la tayeeyo, tayo wanaagsan ha loo keeno. Marka idinkana waa laidin tayeyna. Waxaa halkan laga dhawaajiyey arrin ku saabsan waxbarashada ardayda ay wasaaraddu u dirto jaamacadaha ee kala taga. Intaydan ka hadal baanu ka hadalnay, inanka arrintaa qaabilsana jaamacadaha waanu kala hadalnay. Wasaaraddu inanka cameramanka ah hadday u darto inuu xisaab soo barto, waxaa la isweydiinayaa markuu jaamacaddaa ka soo baxo xisaabaha soo barto, muxuu kula soo noqonayaa wasaaradda ay wasaaraddu ka faa'iideysaa? Wasaaradda lacag baa kaga baxday, hamoodina bilaash in loogu daray. Jaamacadduna bilaash kuma bartee, lacag bay ku baraysaa. Laakiin waxa weeyaan wasaaraddu lacagteedaasi waa inay ku xisaabtantaa. Waa gef dhacay buu ahaa. Wasaaradda halkan waxay ka diraysaa aqoonta ay u baahan tahay. Mechanical engineer waynu u baahannahay, electrical engineer, transmitters engineers waynu u baahannahay, mixerska soo loo shaqeeyo, stuudiyada soo loo shaqeeyo, decorka waa inuu wakaala, yani wasaaradda lacagta ay bixisay kula soo noqonaya. Waxaanu qorshaynay inan kasta oo diyaar u ah oo dugsi sare ka soo baxay oo hadhowta fuliya shuruudaha lagu xidho in waxbarasho ku habboon la siiyo. Waxaanu ka saxeexaynaa intuu tago Addis Ababa tago dabeeto inuu tigid sii goostuu sii tahriibo ma dhacayso. Waxaanu ku maamulaynaa oonu toddobaadle ama 3 biloodlaba la soconaynaa jaamacaddu ku jiro inayna siiso rikoorka iyo riboorka waxbarashadiisu sida u socoto. Waa dalka lacag baa ka baxaysa, waa inuu fuliyaa.
Marka uu soo noqdo waxaanu ka saxiixaynaa ugu yaraan 5 sano inuu wasaaradda u shaqeeyo oo uu aqoontii iyo lacagtii ku baxday wasaaradda geliyo, dad tababaro. Taasna waxaan filayaa inay idintaa kaga gami doontaan. Maalmahan waxaa laga hadal hayay muxuu ahaa isbeddel si kale warbaahinta u galay. Horta aflagaadadan la aflagaadeeyey dad ka xun ma nihin, waayo kursigaa iska wata fadeexadda. Shalayba markaa suuqa iska joogay cidinay waxba igama sheegeen, cidinay may caayin. Markaa nin durbaan qaatay ilaan dalbay baa la yidhi. Markaa wax weyn naguma hayo, laakiin inaan wax saxno ayuun baanu doonaynaa. Bini aadmi baynu nahay, waa la khaldami karaa, waxbaa la ilduufi karaa, laakiin sidaanu sheegnay isbeddelka wasaaraddu wuu soconayaa. Mid baan idin weydiinayaa, ma dowladnimaynu rabnaa mise beelo uu suldaan yar ama oday yar u taliyo oo meelaha joogjoogo oo marba uun aynu heblaayaad xumaysay iyo hebel baad qalluucsanidhaa baynu doonayna? Dhibaatadayna haystaa waxa weeye markaynu xeer dhiganno raalli baynu ka nahay, laakiin markuu ku qabto markaasaad bilaabaysaa inaad odaya islaan kolbeed habeenkii meel ka soo durto. Anigu maihi maanta 70 jir baan ahay, maanta mihi inan yar nin wuxu yeedhiyo, aqoonna waa le, waan isu kalsoonahay. Waxaan rabaa dalkani inuu dowladdii loo baahnaa helo. Kuma eego umana eego reer, aqoon iyo waayo aragnimo iyo karti ayaan raacay. Tusaale ahaan waxaad leedihiin tayadii TV-gu wuxuu yahay barnaamijyadii laga soo saarayey yaa u sababa? Ma soo saaraha u sababa mise wasiirka u sababa? Soo saaruhu hadduu markaa 10 sano joogay ama sanad wuxuu joogay ahaada aqoonteedii leeyahay, laakiin tayadii laga cawday sideen ku wanaajinaynaa? In dad cusub la keeno oo dardar cusub la geliyo oo ay aragtiyo cusub soo kordhiyaan maan ahayn? Ma qabyaaladba? Wuu joogay intaas sano wuu joogay, waa laga cawday, in la wanaajiyaa loo baahan yahay. 60kii markaan calanka qaadanay, hadda tusaalaan idiin sheegay dowladnimada wanaaggeeda, markaanu calanka qaadanay aniga dugsiga 61kii baa laga qoray. Wasaaradda waxbarashada ee magaalada Hargeysa waxaa madaxa ka ahaa Xasan Meegaag Samatar, ku-xigeenkiisu yuu ahaa Cumar Meegaag Samatar, oo weliba ooriyowalaala yihiin. Laba tallaabo xafiiska u jira xafiiskooda ee wasaaradda boosta iyo isgaarsiinta waxaa madaxa ka ahaa Ismaaciil Meegaag Samatar. Yaa joogay idaacadda Hargeysa? Yuusuf Meegaag Samatar. Qof keliya oo Hargeysa joogo odhan jiray maxaa saddexdan inan afartan inan isku xaafadaa meesha dhigay may jirin. Maxay ku yimaadeen? Ma reer bay ku yimaadeen mise aqoon bay ku yimaadeen? War ma aqoon baan rabnaa mise waxaan rabnaa reer hebel? Wasaaraddu de baarlamaankii maaha laysoo tirsanayay. Annaga inan baa noogu jiray, annaga hiblaayaa noogu jira. Inan keliyoo reerkaygaa maan magacaabin. Waan ilduufi karaa, waa laga yaabaa, maha baqdi baan ka baqanayo. Walaalkay ruma hadduu u yahay qualified, uu aqoonteedii garanayo, waan qoraya. Reer baa ka hadlaysa, miyaanu ahayn nin muwaadina? Aqoonteedii hadduu fuliyo waan qoraya, haddaanu aqoonna dabaddaanu tuuraya. Aniga taasaa iga ballana. Bini aadmi baan ahay, way khaldamaysaa, way saxaysaa. Nimanka madaxda ee aanu xulannay 3 bilood waxaanu sheegnay la bilkeedinayo. Ereyga bilkeedin haddaad taqaanaa, bilkeedintu ma taqaana? Se ingiriisaan idinku sheeg, kaasaa xariif ku tiri ha tijaabin, waa carabi, waa la bilkeedinaya. 3daa bilood hadday hawshooda ka soo bixi waayaan, waa kuwa ay hor fadhiyeen, rag halkaa fadhiyaan loo bedelaya.
Hadday ka soo baxaanna way wadanayaan. Warkaas macadi. Marka runtii waxa weeye xeer baa dalkani dhigtay oo dalka inoo yaalla, dastuur baa inoo yaalla, waxbaynu samaysanay, haddana yaynaan ku dhaqmin. Anu ma garanayo waxaynu haddaba doonayno, lama garanayo. Haddaynu dowladnimo doonayno, markuu xeerku qabto, islaan ha ii soo dirin, odayna ha ii soo dirin, kuguma soo xadgudbayo, qof kuuma soo dirayo arigaa. Markaa intaa ku yimaado arka xafiiskaagii xidhan xilligii shaqada, maxaad iga filaysaa markaa? Ma walaalkaa? Walaalkaa haddaan ahaado xafiiska u xidhan, lakin aniga markaynu shaqayno walaal iima tihin, shaqa inaga dhexaysa. Suuqa markaynu baxna, haa, walaal baynu, xaafadda kaale, guriga haddaad doonto bariiska yar iga boobo, aniga iga qaad, sheekadu waa guud. Laakiin ma dhacayso in aynu u shaqayno habkii hore. Dowladdu waa dowlad dhaqaaqday, waxay rabtaa in isbeddel dowladnimo aynu samayno. Haddaa u haysataan maxaa laynoo ictiraaf, waa ma isweydiisan. Marka saas oo midhan u shaqaynaysaan, musuqa ugu faraa badan inuu jiro oo dowladda ka jiro oo shicibka ku jiro waa laynu wada ogyahay. Marka mawaalida noo xalaaleeyaa leedihiin. Waa nimayaho, waxa weeyaan dal baynu doonaynaa, in layna aqoonsadaynu doonaynaa, in aynu kala dambayntu waa inay jirtaa. Inanka waashmaankii wasiirka inuu arkaa buu doonaya, madaxweynaha inuu arkuu doonaya, kala hadlo, mushaharka yaraa laga joojiyey. Kala dambaynta waa inay timaadaa. Waxa aniga isoo gaara waa wax mucjisada oo waxba laga qaban kari waayo. Qof waliba madaxwaaxeedkiisa waa inuu dhibaatada haddaad ka cabanayso, haddaad wax gaara doonayso, isaga isagu hadduu noo soo gudbiyo, isna wuxuu soo gudbinayaa agaasimaha guud. Agaasimaha guud wuxuu usoo gudbinayaa wasiir ku-xigeenka. Wasiir ku-xigeenku anigu ii soo gudbinaya. Haddaanu intaydaas waxba ka qaban kari weyno, madaxweynahan idiin gudbinayna. Laakiin haddaad doonayso inaad koono yar ka soo wareegto, tii hore way dhammaatay, koono laga soo wareegaya ma jirto. Dowladdani waxay doonaysaa in dalka wax kastoo qabadkiisii la tayeeyo, in dowladnimadii la soo celiyo, in adeegii bulshada sidii loo muxuu ahaa dadka loogu fidin la sugo. Wasiir intuu toddobada yimaado, toddobadii barkana ka baxa oo meelaha wareegaa ma dhacayso. Ballan haddaan kula leeyahay unbaad arki kartaa. Marka waxaan ku dadaalaynaa inaan maalin gaara shaqaalaha u sameeyo oo ay cabashadoodu soo gaari karto oo aan dhegaysanayo wixii laga cabanayo. Laakiin maalinta adigu ay kugu dhalato una tiraahdo wasiirkii waan u baahanahay, un ha odhan aan arkaan doonaya, markaa wasiirkii baa iridda iga xidhay, ma jirto. Maalin baan siinayaa toddobaadkii, maalintaa shaqaalahaan arkayaa, qofkii dhibaato ka cabanaya shaqada ku saabsan waan arkayaa. Wixii macquula ama ay wasaaraddu ka qaban karto ama ay dowladda loo gudbin karo, markaana de meeshaa lagu eegaya, lagaga tabanaya. Ballan waxaan idinku qaadayaa in aan haddii daara laga dhisan jiray ama dowladdu siday tahay, nin dambe oo wasiir oo daara wasaaraddu jooga ka dhisanaya ma dhacayso. Lacagtii kuryaa laga dhisan jiray waa in qalabka iyo shaqaala la geliyo. Wax alla wixii qalab la sheegay ee loo baahan yahay wasaaradda waa naloo ballan qaaday. Wax alla waxay qalab wasaaraddu u baahan tahay waa la keenayaa, waa la dhisaya. Dayrka oo dunsan oo qaab daran waa la dhisayaa, tiyaatarka waa la dhammaystirayaa, istuudiyo cusub waa la keenayaa, FM-yo cusub baa la keenayaa, idaacado cusub baa la keenayaa. Isbeddelkaasi ma aha isbeddel shaqaalahuna, waa isbeddel wasaaradoo dhan iyo qalabkeedaba ku socda. Waa inaynu sida adduunyada dee laynoo arkaa inaynu dad iyo dowlad qiimaheeda lena. Maaha maalinta aynu foodka geynayno un gaaladu hayna tiraahdo waa dimuqraadiyada, foodkaada kurida berita markaan soo noqonaan waxaynu doona samayno. Waa inaynu dhinac walba dimuqraadiyadu ku jirta. Dimuqraadiyaduna waa inay xad lahaataa oo aanay waxay doonta iska sameyn noqon. Waxaanu soo saari doonaa xeerkii ayaanu bilaabaynaa miidiyaha oo dhowaan la samayn doono. Waxaanu filaynaa in wax walba sidii la doonayey, dee bini-aadmi baan waanu khaldamaynaa, waxaanu ku dadaalaynaa inaynu ku dhowaano xagga wanaagga. Inta noo dhimanna hadda ciddii naga dambaysaa inay sii Dhammaystiri doono. Dowladaha 500, 600 soo jiray weli wixii ka khaldamay berigaa hore dib ay u saxan. Annaguna tiina diyaar baanu nahay, waanu khaldami karnaa, bini'aadam baanu nahay. Idinkuna sidaas oo kalaateen waa khaldami kartaan oo ma wada toosnaan kartaan, laakiin si wanaagsan oo qurux badan waa in loo sameeyaa. Shaqaalaad tihiin, uma dhaqmi kartaan sida dadka suuqa jooga.